Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu sagootiyey 10 xubnood oo ka mid ah ardaydii wax ku baratay dugsiga agoomaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu dugsigaasi hoy u yahay. 10-kan xubnood gudoomiyaha gobolka Maroodijeex maanta sagootiyey ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan dhallinyarada lagu daray barnaamijka shaqo qaran ee tababarkiisa laga bilaabayo dugsiga Dararweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka dugsiga agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlaysa Xardiid oo ka mid ah maamulka dugsiga agoomaha, waxaana xukuumadda uga mahadnaqay in ay dugsiga agoomaha ardayda ku jirta amase kuwii ka baxay ay xukuumaddu ku darto barnaamijka shaqo qaran ee laga hirgelinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani waxay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawl ay aad iyo aad u muhiin ah, oo ah in ardaydii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa ee ay dowladdu ka mas-uulahayd ay fiiro gaara ku hayso sidii shaqo loo geyn lahaa kuwa jaamacadaha dhameeyey, gaar ahaan ay maanta intii imtixaankii hore gashana ay tagtay, intan kalena laga dabageynayo. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka. Tani waxay ididiilo u tahay ardayda ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa ee aan weli gaadhin heerka jaamacadeed inay ku dadaan oo ay arkaan maanta qayrkood inay dowladdu gacanta qabatay oo la garab galay oo shaqadiina diyaar loogu yahay, waxbarashadiina marka hore free looga dhigay.
Geesta kalena mid ka mid ah ardaydaasi ka mid noqonaya ardayda barnaamijka shaqo qaran ayaa isaguna dhankiisa waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Maroodijeex.
Dee maadaama nahay aruntii agoomaha, dowladda ayaa noo hooyo noo aabbaa, calankaa noo hooyo noo aabbaa, ciiddaa noo hooyo noo aabbaa. Marka anagu waddankayga waxbaanu soo baranaynaa, waanu shaqaynaynaa, daacadna waanu ku shaqaynaynaa, maadaama aanan aqoon qabiil iyo reer hebel aanan ku korin oo aanu bariiskii wax ku wada cunay inteeda, gaar ahaan weliba xarunta agoomaha aad baan u dadaali doonaa, shaqadaan waana kasoo bixi doonaa. Barasaabkana waxaa leeyahay, mudane barasaab, waad mahadsan tahay, mar walba waadna garab taagan tihiin dowladdayada. Waxaan idin leenahay sidaa aad iminka noo dhiirigelisa mar walbana dhiirigeliya.
Geesta kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaru oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xukuumadda Somaliland ama dowladda ayaa hooye iyo aabbowa dhallinyarada agoomaha ee xaruntan. Dowladduna way ka warhaysaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay ayaanu uga mahadnaqaynaa, iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran. Dhallinyaraduna waxaa looga baahan yahay runtii inay dadaal badan muujiyaan. Dhalintii hore ee ku jirtay gruubkii hore guulaystay, waxaan filayaa shan ka mid ayay ahaayeen oo xaruntan ka mid ayaa ku guulaystay imtixaankii. 10-kan kalena xukuumadda ama uu madaxweynuhu horeeyo ayaa idin siiyey.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa la dardaarmay xubnahana ka mid noqon doona xubnaha barnaamijka shaqo qaran.
Waxaad hesheen fursad qaali ah, fursaddaa uu idin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaanna dugsigan agoomaha oo ay noqonayso tiradan 15 dhallinyaradii wax ku baratay halkana inay galaan barnaamijka shaqo qaran. Runtii waa fursad aad aada u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay fursaddaa inaydaan dayicin qaranku idin siiyey oo aad ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa howlwadeennada iyo maamulka dugsigan agoomaha Hargeysa oo dhallinyarada tacab badan geliyey, runtii hawl adagna gacanta ku haya, waxbarashadoodii, noloshoodii, caafimaadkoodii. Waxa weeye qaranka runtii isaguna qeyb weyn kula tacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagana aan uga mahadnaqayno. Waxaa loo baahan yahay, maadaama heerkaa laydin soo gaadhsiiyey oo maanta jaamacadii aad dhamaysateen, inaad idinkuna qarankiina isgarab taagtaan oo aad noqotaan madaxda berrito. Fursaddaa ka faa'iidaysta, waxbarashadaa iyo deeqdaa waxbarasho aad hesheen. Markaad barnaamijkaa soo dhammaysataanna waxaad geli doontaan laamaha dowladda, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay wasaaradda dowladda.